Horumarinta iyo bilicda magaalada Boorama waa go'aan ay ku midaysan yihiin golaha deegaanka degmada Boorama, waxaana ay maanta duqa magaalada Boorama ay weheliyaan qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada iyo xogayaha dowladda hoose ay si wada jira u dhagax dhigeen dhismaha laba wado oo casri ah oo laga hirgeliyay magaalada Boorama, kuwaasoo ay dhowaan tartan u galeen shirkadaha dhismuhu. Ugu horeyna waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey cabirka wadooyinkan iyo halka laga hirgelinayo Injineer Maxamed Cali Sheekh Faarax oo ah injineerka dowladda hoose ee degmada Boorama.
Waxaanu dhagax dhigaynaa waddada Harawa Aadan Isaaq Road. Waddadan cabirkeedu wuxuu noqon doonaa kilomitir iyo 200. Waxaan dhagax dhigaynaa waddadii labaad. Waddadani waxa weeye Dhamuug Road, waxay noqon doontaa kilomitir. Marka insha Allah waxaan samaynaynaa markas marka shaqada la bilaabayo test carrakaawada, waan soo tijaabinaynaa inay carradaasi ku habboon tahay in kale. Every step la qaadi doono waxaa la samayn doonaa test.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka qaatay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Cudad, iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Abiib Cilmi Rabiile iyo Axmed Khayre oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Boorama.
Mashruucani wuxuu ku jiray mashaariicdii in la fuliyo ahayd 2021-ka, waana gabagabo sanadku. Marka waxaan anagu go'aan qaadan guddaan maamulka cusub iyo xildhibaanada inaanu ku dhammaystirno mashaariicdaasi muddadii loogu talagalay. Saa daraaddeed waxaan u taagannahay dardargelinta mashaariicdaasi inaanu dhammayno. Halkanna waxaan u taagannahay inaanu dariiqii koowaad maanta dhagax dhigiisii aanu hadda u taagannahay. Gaadiidlada, gaar ahaan dadka gaadiidka wata, waddada iyagaa loo dhisayaa inay ilaashadaan inta loo dhamaystiray haddii Ilaah ka dhigo.
Waxaan halkan maanta aan u joognaa waxay tahay dhagax dhigga laba waddo oo aan hore u soo dhagax dhignay: waddada isku xidha Siciido Goojo, Harawa iyo Aadan Isaaq ilaa kaalinta Cabdi Xasan ama Almadiine sida loo yaqaano. Maantana halkan iminka waxaan joognaa waddadii Dhamuug ilaa iyo Sheekh Cali isku xidhaysay, waddadii maraysay.
Waxaan filayaa sanadka gebagabadiisiina kusoo beegmeen oo ay kusoo dhaceen waqti doorasho, mashaariicnu ay dib u dhacday. Marka waxaan jecelahay oonan kula dardaarmaya contractorska inay saa ula socdaan oo ay mashaariicda waqtigeeda ay fuliyaan.
Injineere ka socday shirkadaha dhismaha ee Samatar iyo Almabani ee ku guulaystay dhismaha wadooyinkan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dhisi doonaan wadooyin taya leh. Sidoo kale Cabdi Miicaada Laale oo ka mida bulshada ku nool magaalada Boorama ayaa bogaadiyey howlaha shaqo ay ku guda jirta dowladda hoose ee degmada Boorama.
Annagoo ka tirsan dadweynaha degmada Boorama, gobolka Awdal, waxaannu si weyn oo aad u weyn ugu mahadnaqaynaa maayarka degmada ee cusub oo isagoo muddo yar oo gaaban joogay durba bilaabay howlqabad la taaban karo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey mashaariicahan horumarineed ay hirgelinayso dowladda hoose duqa degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame.
Waxaynu u joognaa inaan dhagax dhigno waddadii labaad oo ah waddada isku xidhaysa Dhamuug Road, kaga dhici doontana Sheekh Cali Jawhar haddii Ilaahay idhaahdo laamida. Waxaan rajaynaynaa waddadii horena waxay ahayd waddada Harawa ilaa iyo Aadan Isaaq, shirkadda ku guulaysatay. Waxaan rajaynaynaa in wakhtigii loogu talagalay ay ku dhammayso insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in waddadaasi ay noqoto waddo bulshadu ay baahi weyn u qabtay. Maalin walbana waxaan rajaynaynaa in horumarka degmada aan wax ku sii kordhino. Bulshadana waxaan leenahay waa inaad la shaqaysaan ood soo dhoweysaan horumarkaasi ka bilaabmay degmada.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.